Mar kale kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijyada Nordic ee lagu falanqeeyo maxaa caalamka ka cusub ama maxaa ka socda caalamka xilligan aynu joogno. Barnaamijkeena maanta falanqeyntiisa waxaynu kusoo qaadanaynaa nidaamka badbaadada dadweynaha ee dalka Finland. Finland waa mid ka mid ah wadamada waqooyiga Yurub ku yaala, kana tirsan wadamada laisku yiraahdo Nordic. Finland waxay leedahay nidaam badbaado oo dadweynaha haddii waddankaasi uu la kulmo weerar ballaaran, qaraxyo, weerar nuclear, in dadkeeda shacabka ay ku badbaadiso. Haddaba nidaamkaasi meelaha uu ku yaallo, sida uu u shaqeeyo, ujeeddada laga leeyahay iyo xaaladihii u dambeeyey ee ka taagan xadka Finland iyo waddanka Ruushka ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Mar kale soo dhowaada, daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, Finland waxay leedahay mid ka mid ah goobaha ugu nidaamsan difaaca rayidka ee ugu horumarsan adduunka, iyadoo in ka badan 50,500 oo goobo oo badbaado oo dhulka hoostiisa ku yaala ay jiraan oo Finland ay ku yaalaan, kuwaas oo loogu talagalay in markiiba ay hoy siin karaan 4.8 milyan oo dadka Finland ku nool ah, taasoo ka dhigan in qiyaastii 87% dadka ku nool guud ahaan dalka Finland inay helayaan goobaha badbaadada oo ku yaala magaalooyin laga dhisay dhulka hoostiisa. Waxay ku yaaleen goobahaasi magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay caasimadda Finland ee Helsinki. Haddaba dhismayaasha goobahaasi waxay bilowdeen ama lasoo bilaabay laga soo bilaabo sannadkii 1950-kii ilaa iyo ku dhowaad 2015-kii. Waa muddo aad u dheer oo mar kastana lasii horumarinayay goobahaasi loo bixiyey goobaha badbaadada rayidka. Finland waxay khibrad badan ka heshay intii ay ku guda jirtay dagaaladeedii xorriyadda ay ku raadinaysay ee ay la gashay boqortooyadii Sweden, sidoo kale ay la gashay Ruushka oo muddo dheer labada dhinacba soo maamulayay waddanka Finland qeybo ka mid ah. Finland weli waxay ku doodaa in dhul badan dhinaca Ruushka uu uga maqan yahay. Hase yeeshee hadda xaaladuhu waa kuwa degan guud ahaan marka la fiiriyo, inkastoo xiisado badan oo dhinaca militariga ah ay ka jiraan waddamada Yurub. Haddaba waxaynu eegaynaa astaamaha goobahaasi badbaadada loo bixiyey, waa badbaadada dadka rayidka. Goobahan badbaadada dadka rayidka ah waxaa loo dhisay si ay u adkeysan karaan qaraxyada, bambaanooyinka culus iyo xitaa bambaanooyinka nuclearka. Waxaa jira inay leeyihiin nidaamyo hawomareenno ah iyo biyo, musqulo iyo qalab kale oo muhiim ah si dadka muddo dheer ay ugu noolaan karaan haddii la galo xaalado degdeg ah. Marka isticmaalka maalinlaha ee goobahaasi ama xaalad degdeg ah haddii la galo xilliyada nabadda gaar ahaan, goobahani waxaa loo isticmaalaa sida garoomada ciyaaraha, meelaha lagu keediyo alaabaha, ama xataa qaarkood ayaa ah meelaha lagu qabsado munaasabadaha iyo xafladaha, goobaha dabaasha. Hadda waxay u muuqdaan goobo normal ah oo nolosha caadiga ay ka socoto, laakiin haddii xaalad deg deg ah la galo ama Finland ay weerar la kulanto, muddo aad u kooban gudahood goobahaasi oo dhan waxay isu beddelayaan goobo loogu talagalay inay noqdaan deegaan. Tusaale, goobaha badbaadada waxaa ka mid ah halka la yidhaahdo Merihaka oo ku taalla Helsinki. Goobtan waxay ku taalla Helsinki, waxay leedahay shuttle aad u diyaarsan oo ballaaran. Halkii marna waxay qaadi kartaa ilaa iyo dad gaaraya 6000 oo qof, oo halkaas ay u noqon karto deegaan haddii Finland ay la kulanto weerar. Waxay leedahay albaabo waaweyn oo bir ah oo proof ka samaysan. Waxay leedahay nidaam hawo mareen oo dadka hawo siinaya, maadaama dhulka hoostiisa ay tahay si weyn loo qoday, wax badanna ay ka hooseeyaan. Meelaha qaarkood waa meelaha ay maraan tareenada. Waa nidaam la adeegsado oo nolosha ay ka socoto, tareenada ay maraan, laakiin waa dhul Si ballaaran darbiyo iyo dhagaxyo ay uga korayaan, looguna talagalay inay u adkaystaan qaraxyada culus. Haddaba iyadoo intaasi oo dhan ay jirto, mararka qaarkood waxaa soo ifbaxa xiisado aan sidaa u buurnayn oo ka taagan xadka Finland ay la wadaagto Ruushka, kuwaasoo u dhexeeya labada dowladood. Finland, sidaan hore idinkuugu sheegnay, inta badan waxay ku doodaa in dhul badan uu ka jiro xagga Ruushka. Hase yeeshee Ruushka arrintaasi gaashaanka ayuu u duruuray, waa uu diiday, waxauna sheegay inaysan jirin dhul Finland uu ka haysto. Tan iyo markii ay Finland ku biirtay NATO bishii Abriil ee sanadkii 2023-ka, waxaa sii xumaanayay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Finland iyo Ruushka, iyadoo Ruushka uu si weyn uga carooday in Finland loo ogolaado in NATO ay ku biirto. Ruushkana waxa uu bilaabay markaasi wixii ka dambeeyey inuu ballaariyo saldhigyada militari ee uu ku leeyahay xadka uu la wadaago Finland, taasi oo keentay walaac ku saabsan ammaanka gobolka Nordic. Finland marka waxaa jira tallaabooyin badan oo ay qaaday iyadana. Haddaba tallaabooyinkaasi marka maxay yihiin? Finland waxay dhisaysaa hadda xilligan aynu ku guda jirno xayndaab aad u dheer oo dherarkiisa uu gaarayo ilaa iyo 200 oo kilomitir oo ku hareereysan ama ku yaalla xadka Ruushka iyo Finland ay wadaagaan, si ay u xakameyso dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah haddii Ruushka dhinaciisa ay ka yimaadeen, waxa ay doonaan ha ahaadeen, kuwaas oo Finland ay u aqoonsan tahay in khatar ay ku yihiin amniga qaranka waddanka Finland. Haddaba kor u qaadista difaacyada Finland, marka Finland waxay kordhinaysaa sidoo kale qarashaadka loogu talagalay nidaamkeeda difaaca militariga, qalabka diyaaradaha dagaalka, ciidamada cirka. Sidoo kale Finland waxay hadda qorsheynaysaa inay ka baxdo heshiiska mamnuucaya isticmaalka miinooyinka si ay u xoojiso difaaceeda xadka. Finland waxaa lagu yaqaanaa inay ka mid tahay wadamada sida aadka ah ugu sarreeya una yaqaana aqoonta badanna u leh wax soo saarka miinooyinka iyo maadooyinka loo adeegsado isticmaalka. Sidoo kale Finland waxay qorsheynaysaa ciidamadeeda keedka. Dowladdu waxay qorsheynaysaa in ay isticmaasho ciidamadeeda keedka. Ciidamada keedka marka waa ciidan aan si joogta ah u shaqayn. Finland guud ahaan waxaa ka jira nidaam ah qofka haddii Finland uu ku dhashay da'da qaangaarka ama da'da 18-ka sano, inta badan waxaa loo diyaariyaa inuu ka mid noqdo ciidamada keydka. Sidaa daraaddeed tababar ayaa lasoo siiyaa, markii loo baahdana dib ayaa loo isticmaalayaa dadkaasi oo dhan. Dhinaca Ruushka marka maxay tahay dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka uu qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada uu ka wado xadka uu la wadaago Finland? Ruushka waxa uu bilaabay ballaarinta saldhigyada militari ee ku yaala xadka uu la wadaago Finland, isagoo dhisaya xarumo cusub oo lagu keediyo hubka iyo qalabka kale ee militariga. Warbixinada sirdoonka ee ka imaanaya dhinaca Estonia waxa ay ku waramayaan in Ruushka uu qorsheynayo inuu labalaabo tirada ciidamadiisa ku sugan xadka uu la wadaago Finland iyo sidoo kale badda Baltic, taasoo muujinaysa diyaargarow suuragal ah in labada dal mustaqbalka dhexdooda uu ka dhaco dagaal aada u ballaaran. Warbixinadan sidoo kale waxay muujinayaan sida ay ugu diyaarsan tahay difaaca dadkeeda, oo waxay u diyaarisay goobo ku yaala, sida aan soo sharaxnay, dhulka hoostiisa, iyadoo la tixgelinayo khataraha ka imaanaya xadka Ruushka. Nidaamka badbaadada dadweynaha ee dhulka hoostiisa ku yaala waa mid ka mid a tallaabooyinka amniga qaranka ama qorshayaasha amniga qaranka ee waddanka Finland ayuu ka mid yahay. Su'aalo badan ayaa arrimahani ka dhalanaya. Marka haddii Finland ay ku jirto ama ay ku biirtay NATO, islamarkaana hadda ay u muuqato Finland iyadoo weliba muddo aad u kooban ku jirta, sanadkii 2023 Abriil ilaa iyo hadda marka la fiiriyo celcelis waa 2 sano. Labadaas sano Finland waxay NATO ka noqotay xubin aad u firfircoon. Waxaa muuqatay markii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Midowga Yurub in Finland ay isku dayeysay in ay noqoto dhinaca ugu badan ee xiriirka ugu wanaagsan la leh Maraykanka, islamarkaana isku dayaya in Maraykanka ay ka dhaadhiciso in Midowga Yurub wada hadallo uu la galo, islamarkaana xal laga gaaro khilaafka soo ifbaxay markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu guuleystay. Waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn Maraykanka inuu kabo mar walba miisaaniyadda difaaca ee NATO. Sidaa daraaddeedna Yurub laga rabo inay kordhiso miisaaniyaddeeda difaaca. Marka Finland waxay ololo ballaaran ugu jirtay sidii arrimahaasi dhan xal looga gaari lahaa. Guud ahaan barnaamijkeennii aynu ku falaqaynaynay nidaamka badbaadada dadweynaha ee ka jira waddanka Finland, oo ah goobo badbaado haddii Finland ay la kulanto weeraro aad u ballaaran in dadkeeda ay ku badbaadayso, kuwaasi oo ku yaala magaalooyin kala duwan oo guud ahaan waddanka Finland ah. Waa goobo ka dhisan dhulka hoostiisa. Haddaba waddamo waaweyn oo kuwa horumarsan ah ayaana lahayn nidaamkan. Waddamada sida weyn loogu yaqaano waxaa ka mid ah Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay goobo badbaado oo mar kasta dadkeeda ay la kulmaan weeraro, waxay gelisaa ama dadka u diyaarisay deegaano ku yaala dhulka hoostiisa. Sida aad mar kasta maqashaan, Israa'iil shacabkeeda waxay galeen Xuutiyiinta markay ay soo qaadaan weeraro ee dhulka hoostiisa. Waa nidaamka hadda aan ka sheekeynayno oo kale oo Finland ay haysato. Israa'iil waa labada dowladood oo adduunka sida aad ku horumarsan u leh nidaamkani. Marka guud ahaan barnaamijkeennii halkaa buu nooga yahay.